Eelay baa yimaaday. Waxay dhaheen gobonnimaan ka doorsannay. Haddii ninkan ma arkaysa macnihii adiga aad adeerka u tahay uu annagana dilay, waxaan rabnaa inaan iska cafinno. Sidaasi markay dhaheen, maya, waa la dilayaa buu yidhi Lafta Gareen. Waa waddo xun, qofkii qof dilay ma arkaysa lama dayn karo. Odayaal baa yimaaday, labada dhinac waa la isku dhegay. Waxay dhaheen annagu wiilkan waa cafinay, diyo ayaan qaadanaynaa bes. Maxaa dhacay marka hadda maantay iyadoo taasi ay taallo, laba nin oo garwaale ah iyo hal nin oo hadamo ah oo mootobajaaj saaran yihiin oo ka yimaaday dhankaa iyo Goofguduud, saldhigga weyn ee muhiimka Bonkai, Daraawiishta deggan, askar ka tirsan ayaa waxay sameeyeen roondo. Roondada waxay ku sameeyeen meel la yidhahdo Isku Darka ama Iska Darka. Mootobajaajtiyaa soo gashay, Baydhabay u soo socotaa. Askartana waxaa loo diiday isbaaro inay dhigtaan. Isbaaro waa xaaraan dhulka Maryland. Askarigana $200 buu qaataa. There is no reason, sabab uu isbaaro u dhigan karaa ma jiro. Xisaabta markay meeshaasi joogto, mootobajaajtii nimankii roondada samaynayay Daraawiishta ahaa waxay dhaheen lacagna siiya. 15,000 oo shilin Soomaali ah ayay weydiisteen. Isbaarana waa xaaraan haddii ogow, luuqay ku heleen. Okay, nimankii bajaajta waxay dhaheen nimayow, macnihii hadda 8,000 oo shilin Soomaaliya ayaan dhiibi karnaa, inkastoo isbaaradaba ay mamnuuc tahay in askari lacag la siiyo. 8,000 bay dhiibeen shilin Soomaali ah. Way yar tahay baa lacag ku soo dara. 2,000 oo shilin Soomaali ah ayay ku dareen. Waa imisa? 10,000. 10,000 markay dhiibeen nimankii mootobajaaj saarnaa, lacag ku soo dara marka la yidhi, ma hayna ay dhaheen, xabbadaa lagu furay. Xabaddii saddexdaba way dishay, wiilka hadamaha ah iyo labada kale ee garwaalaha ah. Dhimashadaasi markay dhacday, saddex bay ahaayeen waxa dilka geystay. Laba markiiba waa la qabtay, halna wuu fakaday. Fakashadaasi maantay oo dhan waa la raadinayay. Waxay soo dhejiyeen macnihii tiimka Lafta Gareen Shabaabuu u goostay. Kama saaraysa middaasi. No, ninka goostay waa Hariin Gabaar waay. Weliba lama qaadan karo labadaa nin ee Daraawiishta in lasoo qabto, ninkaasina Shabaabuu u goostay in la yidhahdo. Ma la qori karo taasi, never ever. Musuq maasuq waaye, mana lagu dawoobaayo. Sidaasi awgeed marka afar tegnakay qaateen. Marka saacadihii ugu dambeeyey tegnakadii ayaa tuulooyinka uu ka soo jeedo ay ka baadigoobayeen. Hadday soo qabtaan alxamdulilah, haddaysan soo qabanin laga yeeli maayo. Lafta Gareen iyo dowladdiisii waa inay keenaan ninkaasi ninka dilay Lafta Gareen. Marka hadda midaan ay soo korodhay, saacadihii ugu dambeeyey wuxuu yidhi kii la fasaxay oo eelayga ahaa, macnihii kii aniga adeerkaan u ahaa eelaay dilay, odayaashii eelaay ay dhaheen annagu cafis ayaanu qaadanaynaa, wuxuu yidhi diyo kala qaata, laakiin ninkan waa la dilayaa aan adeerka u ahay. Hadda saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay jid xun baa macnihii meeshaan ka baxaaya. Ninkan qof ma dilay? Haa, naftii naf goysa waa la dilayaa. Eelaayow, Hariinow, adinka diyo kala qaada haddaa rabtaan, laakiin ninkan askari buu ahaa. Ninka seerjitada sharci buu leeyahy, waana saas Yurub. Yurub hadda tusaalahaan America, haddii ma arkaysa macnihii qof uu wax geysto dowladda ku jira ama askari ah, haddii familada ay ka heshiiyaan xitaa qofkan sharci baa jira, hay-adda uu ka tirsan yahay sharci baa u yaal. Hadduu askari yahay sharcigii askarinimada la marsiinaya, tan askarinimada waa laga goynaya, haddii xabsi ay tahay, haddii xabsi daayin ay tahay, haddii dalkaasi toogasho ay tahay. Ama familka waxay kala qaataan waa heshiis. Marka Lafta Gareen maadaama culays fara badanna uu saaran yahay oo hadda aan rabo inaan idiin sheego, wuxuu yidhi wiilkii ayaan dhoweyd aan adeerka u ahaa ee ma arkayse aan rabay inaan toogto oo wiilka eelaay dilay oo.
Oo Eelaay odayaashoodu intay yimaadeen ay dhaheen, annagu waana cafinay, cafiskaasi ma jiro, xabsiguu ku jiraa, hadda waa laga soo saarayaa, diyada kala qaata Eelaayow Hariinow, laakiin nidaamkii seerjitada waa la marsiinaya, ninkan waa la tooganaya. Horta Lafta Gareen xisaabtiisana meeshaasay maraysaa, laakiin imtixaankan wuu ku dhici doonaa haddii ninkan Hariin saddexdan qofood macnihii wax dilay, haddii labadan wax dishay la qabtay, ninka Hariin haddii hadda la soo dhajiyo oo la yidhaahdo Shabaabuu u goostay, haddii cid walba waxbay dilaysaa, Shabaab bay u goosanaysaa. Lafta Gareen casharkaasi waa ku dhacaysaa. Waxaa marka fiican ninkaasi in la soo qabto, tiirka la geeyo, waayo hadduu baxsado xataa Ilaahay muu ka baxsan karaa? Sow dhiman maayo marka ugu dambaysa? Qofkii qof dilay marka ugu dambaysa wuu dhiman doonaa. Aakhirana sow xisaabta maalinta qaxarka iyo qaawanaanshaha soo la weydiin maayo? Ilaahay soo ku xisaabin maayo? Marka sidaas awgeed intay dad isku xumaan lahaayeen, cadaaladda cadaalad darro ay bedeli lahayd, Lafta Gareen kitaabkiisa waxaa ka dhiman cadaaladda lagu ammaanay ninkaasi Hariinka ah inuu soo qabto. Weliba in gaaray ku tahay haddii qabiil kale uu yahay wuu baxsaday haddii la qaaday, laakiin macnihii kuwii kale waa la hayaa, ninkii Hariin wuu baxsaday wax dilay laga akhrisan maayo. No, hadduu baxsaday qaadi baa hadda kahor waxaa la yidhi, ma arkayse macnihii Raxweyn ahaa Xamar, Sheekh Cabdilxayaa ka sheekeeya. Marka niman bay meel ku wada xidhnaayeen, kuwa Raxaweyn ah iyo kuwa Maaya, kuwa maxaa ah. Marka maxkamad in la isla saaraa la rabay, qaadigana waa Mayland uu ka soo jeedaa. Askartii marka in ay wada keenaana la sugaayo, kuwii maxaaga ahaa, kuwii Daaroodka, Hawiyaha, Dirta, Digil aw Miriflaha, Danwadaaga, in hal mar ay wada keenaan dembiilayaal, maxkamadda ay soo joojiyaan. Marka askartii waxay dhaheen saraakiishii hogaaminaysay, kuwii Raxweynaha meesha la keenay bis, kuwii kalena aawiyuu yidhi. Askartii marka waxay dhaheen iyo saraakiishii maxaa bay ahaayeen, kuwii kale kaadi bay aadeenoo saasay ku baxsadeen. Kaadi may aadeen haa, oo kuwaan macnihii Raxweyn keliya miyaa meesha ku haysaan hadda? Haa, kuwaan baa maxkamad saara haa. Isagana wuxuu yidhi baha isiina kaadiya, uu yidhi baha isiina kaadiya. Marka waxaan ula jeedaa macnihii dadka kale waa lasoo qabqabtay, kii Hariina wuu baxsaday. That's an function ma shaqaynaysa midaas. Kuwaana Shabaab ay aadayaan he, qof walba wax dila Shabaab uu aadaa he, isagoo gurigiisa Shabaab uu galay allaha. Cadaaladda sidaasi ma qorayso, Lafta Gareen kaama saarayso ilaa iyo qofkaasi aa keentid. Shabaabka waa lais yaqaanaa. Haddii Shabaab uu galay xataa, Shabaabka waa in Shabaab kale loo diraa ay soo dhiibaan kaasi, xal kale ma jiro. Waqooyiga Kuuriya qofna qofka ma baxsan karo. Waqooyiga Kuuriya haddii aad wax geysatid oo aad baxsatid, familkaagaa u maqan, ma og tahay? Inkastoo cadaalad aanay ahayn. Hey, marka Lafta Gareen cadaaladdaada intaasaa ka dhiman. Haddii kale sheekada waxay noqonaysaa baha isiina hakaadiya, ishaa lagugu hayaa shanta qaaradood. Waaya, waxaan u gudbaynaa marka Baydhabo. Baydhabo waxaa gaadhay taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed baa gaadhay. Waa la soo dhoweeyey, waa loo qosqoslay, waa loo hadhahadhaleeyey, laakiin shir baa jiray dadka aan loo sheegin. Shir baa jiray. Ninkii muxuu la yimaaday? Ma dheegni dhandharan dharan, ma dheegni dhandharan dharan. Waay, laba shiraa dhacay marka. Shirkan taliya ku-xigeenka balayska ah iyo shir kale oo ay yeesheen gargooyayaasha reer Mayland maca madaxweynahooda, shir ay shireen baa jira. Shirkaasi natiijadiisii ilaa iyo hadda 100% ma haayo, laakiin horudhiciisaan hayaa. Marka natiijadiisii aan helo ayaan kula wadaagi, laakiin waa aaya ka tashi sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye laga yeeli lahaa oo Digil iyo Mirifle ay isaga dulqaadi lahaayeen heeriyada Hawiye. Waxba qarin maayo, wayna og yihiin in duulaan lagu soo yahay. Taliyihii booliiska wuxuu yidhi, walaalayaal, waan idin soo salaamay. Kow, waxaan rabaa buu yidhi saraakiisha meeshaan joogta Inaan beddel ku dhufto, maadaama dowlad federaal aan nahay oo macnihii gobollo kale loo bedelo, kuwo kaleoo gobollo ku maqanna in meesha la keeno. Warkaasi ma fahamte? Saraakiishii hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud gurigii Farkeeti marka lagu dagaalamay uu dhihi jiray, ma arkayse, macnihii waa in Xamar la keenaa, Xamar baa lagu xisaabinayaa. Waa saraakiishii tiirarka u ahaa dowladda Mayland iyo Lafta Gareen oo booliis leh oo daraawiish leh oo macnihii military leh, Xasan Baydhabo uu ku jiro, macnihii uu ku jiro, macnihii Aamiin Madaruur uu ku jiro, Dugudow uu ku jiro, Shaahiyow taliyaha sirdoonka, kuwaas oo dhan wuxuu yidhi wixii ciidan ah saraakiishaasi in aan kala bedeli karnaan rabnaa. Kow, haye, maxaa kaleetoo wadataa baa la yidhi. Wuxuu yidhi ciidamada stateka Mayland jooga all, hadday yihiin military, hadday yihiin balayska federaalka, hadday yihiin balayska stateka, hadday yihiin nabad sugidda stateka federaalka, asluubta, inta ciidan ee meeshaan jooga waxaan rabaa buu yidhi oo 70,000 ka badan oo isku jirjirka ah in la qarameeyo. Hal subax firimbiga aan u qaadanno, tirr, la qarameeyo, la isku dhafo, qaar la qaado, la geeyo gobollo kale, kuwo kaloo gobollo la soo qaado, bahasha ay isku furanto. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Markuu sidaa yidhi waa la eegay taliya ku-xigeenka balayska, indho kululaa lagu eegay. Markaasaa wuxuu yidhi aniga maahan, hee, dowladda saasay soo dhahday. Taliya ku-xigeenka booliiska baabar gidir baa talow Sacad miya? Hadduu Sacad yahay jidkii adeerkiis Caydiid uu soo maray hee. Ya from Cabdiqaasim ahaa, from Macasmar, from ma arkaysa Qaahiro ahaa. Macnaheeda ma taqaanaa? Lafta Gareen maalintaan rabno warqaddana waa soo saaraynaa, isla galabnimona waa jeebaysanaynaa. Waa afgembi aan dhiig ku daadanin. Ciidankan marka la qarameeyo mushaharka annagaa la baxayna, daraawiish ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor ma dhino 9 jeer shabaabka waxaa ka daran nabadda Soomaaliya khatar ku ah daraawiishtuu dhahay, ma ku dhahay bilooyinka hor markii Yaaqbari Weyne dagaalku uu ka socday sidii waay. Fiiri, dowladnimada hadda taagan waxay ku taagan tahay Digil iyo Mirifle. Haddaysan ahaan lahayn mar horaa lagu kala bixi lahaa. Haddii Baydhabo la cuni lahaa mar hore, maanta Garow waa la isku warsan lahaa, to be honest. Laakiin waxaa hadda macnihii wadnaha u fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Baydhabo waay. Si kastana wuu u warwareegay. Marka macnaheedu waxaa weeye Qoorqoor ayaan dhowdi ma la dili gaaray haadhe. Mar haddii ciidanka lagala wareego oo ciidamada la isku dhafo oo la kala bedelo oo anay iga amar qaadanayaan kamaanka Villa Soomaaliya ayay ka amar qaadanayaan, daraawiish ma jirto, booliiska stateka ma jiro, booliiska federaalka ma jiro, ma arkaysa militariga kulli macnihii Villa Soomaaliya ay hoos tegayaan. Macnaheedu waxaa weeye maalinta aan rabo ayaan ku jeebaynayaa Lafta Gareenow. Saraakiisha RRA maalinta aan rabnaan idin jeebaynaynaa. Gabdhaha Raxaweyn maalinta aan rabnaan idin jeebaynaynaa. Afar irdoodkana waan idinku fuulfuulaynaa. Annagu ma xishoonnee, ila nimankii 95-tii bukaaraha idinku gubay baan nahay oo calanka buluugga soo qaatay, garba guduud garbaha soo saadhay, isla mooryaantii baan nahay. Macnuhu waa sidaas. Ma laiskhiyaanaya maxaa hadda ma fahmay?